Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa heestaa igu kalifay meel loogu toosiyo male male adduunyadu. Xalay markaan daawaday ina Kaahin iyo ina Sulub oo Ciro iyo Xirse, waa inaadeerna badbaadiya. Subxaanaka ya cadiim, inaadeerna badbaadiya. Waa ina Kaahin iyo Muuse Bixi, labaduba Burcay joogaana garo, labaduba hadda Burcay joogaan. Labadiiba intay Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye Wadani, intay qabsadeen gacmaha ayay "Waarna badbaadiya, waarna badbaadiya, waarna badbaadiya, waarna badbaadiya." Maxaa ku odhanay marka? Hadda Burcana waa joogteena garo. Waxa sidaa idiin galay waa maxay baad u malaynaysaa markaaba labadiinaa kornayl? Waa munaafaqada weeye, waa xaasidnimada weeye, laakiin waa adduunyo. Kii aad lahayd xabaaluhu naga soo horyaday iyo waxaa neeryanayay Cabdallahi Isxaaq iyo dumarkii Qaasim baa neeryanayey iyo dumarkii Muuse Cabdallah neeryanayey iyo dumarkii Gumbuur baa neeryanayey iyo kuwii reer Liimaan baa neeryanayay. Haddaba xalay tolo kula baxsaday. Bal ka war, labadii nimo idinla baxsaday. Qofku markuu ka shaqeeyo munaafaqad, isagun bay ku qarxdaa, meel kale ma qabato. Inan Bixi baan sheegayaa. Markaad leedahay dalka 40 jir baan ku aaminayaa, war adigoon maalin lahayn oon maalin guula soo hoyn oo wixii rag dalka ku dhintay aan maalin lahayn oo ina Bixiya oo wuxuu rag diyaarad afduubayey iyo wuxuu rag birjaax jebinayey iyo wuxuu rag dagaal gelayey iyo waxay 12aad meel gelaysay, inamada afraad baad kaxaysan jirto, maalin walba 40 baad soo dili jirtay. Intood banka intood tiraahdo Gabiley baynu weeraraynaa, ayaa Gabiile iyo Wajaale dhexdooda maalin walba 50 lagaaga reebi jiray meyda. Weligaa ma meelaad gashay oo ka keentay khayr baa jiray? Adigii baa dalkii lagugu aaminay oo bartaad og tahay dhigay. Markaasaad leedahay 40 jir unbaan dalkan ku aaminayaa. 40 jir ku aamini maysa wallaahi. Malagaagu waa Ciro iyo Xirsi iyo Faysal, waa Ciro iyo Xirsi iyo Faysal weeye. Ama cirka qabo waalo, ama Ismaaciil Cumar Geelle ha ku yidhaahdo meesha adaa iskale, ama meel ay cadar leediiba mood, ama meel ay Muuse Dhimbil ku siiyeen moodo, ama meel ay ku siiyeen carruurtaadu mala ay ku tiri de adigaale. Waxaan ka garanaynaa anagu meeshaan aad leeduna 40 jir baan ku aaminaya. Maxaad 40 jir ku aamintaa adigoo 80 jira oon maalinna lahayn? Baan ummadda nidhi war siiya mujaahidka codka, asaa lagu siiyey. Halkaad ogtay baad dhigtay oo xaasidnimaa, intaad ogtay oo munaafaqada baad dhigtay. Maantana waad iga meel alla meelaad u baxda garala, waad iga intood guuro gasho u tagaaya Ciise Muuse sidaad wax u tarayso. Shalay ninkii mikrofoonka laga boobayeyna ee runta sheegayeyna halkani waa halbowli. Aduu haddaad dagaal gelaysa haddaba Maxamed Ciise dee waa taas lood ka reeb. Haddaba dhaawaciyo meydkuma yaalni, dhaawaciyo meydkuma waa kaa yaal. Haddaba madaxa isku gelisayey siduu dabku u soo socdana madaxtooyaduu soo gelayay. Yaa Hargeysana way ka bilaabaysaaye, soo adigu maad bilaabin iyayna kayn iyayna Sulubsoo mayna halka ka bilaabin. Haddaba si ay u bilaabantay bay soconaysaaye. Maxamed Ciise xaggeed ka gurman? Bal nin reer Samatara baa tee aan kuu qiyaasabe. Haddii iminka Maxamed nimankaa aad dabka gelisay dagaalkuba ku socdo, halkeed maraysaa? Weligaase ma u gurmatay nin Maxamed Ciise? Weligaa ma u gurmatay? Weligaa dhaawaciisa ma qaatay? Weligaa meel ku dhimanaya ma aragta? Kuwa aad ku dirto ma qaadi jiray, kuwaasuun bayna qaadi jireen, kuwaasuun bayna la deegaan ahaayeen. Waa marka runta la sheegaya, moogteen munaafiqada la sheegayn. Bal haddaba dab gelisa, olol gelisay, xaggeed ka gurman, xaggeedse qaban? Gebiga ciidankaaga yaryare aad haysatee carruurta eed wada haysato, bal soo kaxeeyo, xaggeed mari? Xaggeed maraysa sheeg, waddadeed maraysaa bal sheeg. Ilan qofku inuu wax ka fikiraa baa wanaagsani. Ummaddii isku dirtayo olol baad marisa. Niman Maxamed Ciise halkaa iska tegana habala walbaad munaafiqad ka dhigta, waxna uma tartidoo in waadiga shirkoodaba joojinayay. Habar Yoonis bay ciis ku xigeenay wada degi jireen oo Habar Yoonisna ku dirta. Bal xaggeed qaban haddaba? Xaggeed mari? Gurmadkeed bixin? Maxaad samayn? Markaad khudbadaynaysana waxaad odhanaysaa 40 40 jir baan waddanka ku aaminaya.
Berberi baa ololaya oo ciidamadaadii baanad ulahayn, adna intoo tay soo xidhatay baad khudbadaynaysaa. Bal noo sheeg, ma kuu sheegnaa intay maxaabiis ayaan imanka Dhulbahante? Kuu soo sheegnaa? Bartaa ma ka sheegnaa intay hayaaneen? Xalay tolo la hadlaynahay, waa radinina nimankeen noo daaya, waa baldaaya Dhulbahanta u daaya in argo baatiini baldaaya waxa dhaawaxaysaan. Ma soo sheegnaa? Miyaad war u haysaa adigu? Uma haysid. Adiga wadkaaga Ciru noqda, wadkaagii Faysal buu noqda, wadkaagii Xirsi buu noqday. Saddexdaa nimaan hayna kursiga kaala hari maayo. 40 jir baan keenayaa iyo inankaygaan keenayaa iyo inan baan keenayaa iyo gurigeedbaa baan keenayaa iyo cawada dhexdii baan keenayaa iyo hooyad goblantay baan keenayaa iyo waxaanaad ku hadlaysaad iska daba asqaynayso meeshana Jabuuti maa Ismaaciil Cumar Geelle wuu kulu gooyey. Idinkana waxaan idiin sheegayaa, iskaga soo baxa Burcayaan laydinku dili. Ina Kaahinow toloma ka soo baxa, war iskaga soo baxayaan meesha lagugu dilin. Ina Sulumna waxaan leeyahay, war meesha iskaga soo baxa, waxaa meesha dhigteen baa yaal. Fidmana dhigteen unbaa taal, wax kale ma yaalo. Taa dhigteen baa taal, xumaanta ka shaqayseen baa taal, balaayada ka shaqayseen baa taal, kudiyo kaar ka shaqayseen baa taal, miinooyinka xidhneen baa yaal, wixii baa qarxaya. Iskaga soo baxeen, yaan lafiina laydinku dilin, lafiina yaan laydinku dilin. Laakiin adduun waxaan kaga cilaah mar haddii xalay tolo Xirsi iyo Cira dadka idinkala hadleen idinkoo Burco jooga, haddii Cira idinka damiin noqday xalay ka war, oo Xirsi damiin idinka noqday ka war. Ya Xirsina ina ninkaa reer Daahir buu damiin ka ahaa, Cirana ninkaasuu damiin ka ahaa la yidhaahdo ina Sulo. Labadaba dadkii reer Burcayri waanu dilaynaa, cid kalaba may odhanba. Labadaba dadkii reer Burcayri waanu dilaynaa. Wax deetana ummaddii ya waxaa ka Muuse muydan damiinto, sow Cira idima damayna, sow Xirsi idima damayna, sow madaxdii waddan idimay damiina, sow dabadooda maydaan gelin, sow inaadeer bal laga qabta dadka way neeryanayaane ayaa labadiinuba lahaydeen, labadiinuba reer Burco weliba. Waa qofku markuu xumaan ka shaqeeyo. Haddaba garad. Marka waxa weeye, halkan waxaan aad iyo aad iyo aad aan idinka soo sheegayaa uun, war waddanka mana 40 jirna uma dhiibi kartid, 20 jirna uma dhiibi kartidi, adoon maalinna meel ku lahayn, maalinna aan difaacin oo dhega weyne kaaga qiimo badnaa, oo dhega weyne kaaga magac badnaa, oo dhega weyne kaaga gelis badnaa, oo 100 nin oo kale ay kaaga gelis badnaayeen, oy kaaga dhib iyo dheefba badnaayeen, ayaa dalka intoo lagu dhiibay aad dalkii dumaysay ood kala rartay, oo dadkii wada yaallay aad midba meel ku tuurtay, ood Maxamed Ciise godob gelisay, ood ummaddii isku dirtay wada taallay, ood inan iyo inaabtigii isku dirta, ood ummaddii oo dhan isku ololisay. Saad leedahay 40 jir baan u dhiibayaa iyo dumarka hortooda iyo carruurtooda aad kaga qudbadaynaysa, baa inay bartaa kaaga dhici iyo bilaahi iyo tallaah midh faala oo la odhan daro waxa madhacday baa soo riday, mise 12aad baa soo riday, mise waxa baab baa soo riday, mise waxa talawiyaa soo riday. Dii wallahi in la odhan doono iyo bilaahi iyo tallaah baad qaban weyda doorashada. Beenta laguma sheekeeyo, Muusow. Dumar iyo carruurtaad hor taagantayna ma nihin eed soo urursato saxabka la isku tumayo. Rag baa ku sugaya. Hay tiri gabadhi ii dhaqsada, rag baa i sugaye. Wallahi rag baa ku sugayey, bilaahi talaa, rag baa ku sugaya baan kuuri. Ilaa muu kunagu kufriyo, ilaa may beri ka soo olosho, oy xagga Maxamed Ciise ka soo olosho, oy xagga beriga ka soo olosho, oy galbeed ka olosho, oy Boorama ka odasho, oy gudaha ka odasho. Ballanka Ilaahay anagu waa ku sugaynaa uun, annagu waanu ku sugaynaa uun. Meel kaloo la qabanayaa ma jirto, ma garata? Marka intood iimaanka isku soo yara laabto, ood khiyaaliga iska dayso, ood runta ku soo laabato, doorashada u qabo baa kuuri nino. Haddaad qaban weydana xabad u diyaargarow. Haddaad qaban weydo been baa laguu sheegayaaye, xabad u diyaargarow, madaxana kaaga dhacda, dabadana kaaga dhacda. Bal dadkan eega beenta u sheegaya ninkan. War been baa laguu sheegayaa, adiga iyo ciidankaad haysataaba xabad u diyaargarow. Raggii tan lahaa ee 12aad lahaa, raggii tan lahaa ee xoraysta Koodbuur lahaa, raggii tan lahaa ee Sancaani lahaa, raggii tan lahaa ee saddexaad lahaaba kula dhacayee.
Way isgaadhaysaaye, diyaar garow. Hooyaday baanu kabcada. Muxuu yidhi ninkii? Wallaahi idii Ilaahay labada xiniyoodii gooyaabuul inaynu isto jaamaca iskugu nimaadna. Ilaahay waa tiigo, wallaahi iduu Ilaahay labada xiniyoodna gooyaa, madaxtooyada la iskugu imanaya, kugu dhufanaya, kaa daynaya, kor oga qaad, kor oga qaad la yiriyaa. Rag waa ishuranaysaan markaad sidan usii socoto, rag waa ishuranaysaan. Adigu meelo shakaad ka shekeynaysaa iyo meelo dhaadheer baad ka shekeynaysaa. Markaad sidan ku socoto, eed sidan ku socoto, 40 jir baan keenaya, 40 jir baan ha meesha magama ha haye madaxtooyada waxaad kala timi Xarshin, ha xageed kala timi? Markaa 40 jir baan meesha keenaya. Rag waa ishuranaysaan, sow na dhegaysan maysaan? Muuse iyo rag isku eega, xabad iyo Muuse isku eega, dhaawac iyo Muuse isku eega, meyd iyo Muuse isku eega, dhaawac iyo dil isku eega, dam iyo saban isku eega, 12aad iyo isaga isku eega, rag iyo soo toosay isku eega, iyadoo la safaystay isku eega, iyadoo ku talajalay isku eega, iyadoo BM laysla dhacay isku eega, iyadoo laysraatiyey isku eega, iyadoo yolashe laysku eega, iyadoo taariikh xuma ka hadhay isku eega. Markuu sidaa u socdo, soo wada daawan maysaan? Yaa ilma munaafiqiin ilaa ilma munaafiqiin.